War adi halka doolar ani been kuu sheegi maayo, dheemanaa ka dhigi lahaa dheeman. Ani maanta ma aaminsanay $1 wax lagu qaweynaya, dheemanaa ka dhigaa.
Saaxiib yaal, barnaamijka aad daawanaysaan waa Hami Ganacsi. Waxaan dadweynaha hordhignay su'aala: $1 ganacsi ma lagu samayn karaa? Dadka ayaa ku kala aragti duwanaaday. Kuwa ayaa haa dhahay oo $1 ganacsi waa lagu samayn karaa, iyagoo markaasi soo qaatay tusaalooyin, halka kuwo kale arrintaasi ka soo horjeestay, iyaguna markaasi dhankooda aragti kaleeto ay soo qaateen oo ah in $1 wax ganacsi lagu samayn karin, balse lacag ka badan haa. Waa kuwana dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka falcelinaya arrintaasi, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan ama aragtiyo kala duwan ugu soo bandhigaya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan intuu socdo inaad dhamaysan doonto. Steve, ku soo dhawow. $1 ganacsi ma lagu samayn karaa?
Haa.
Qaabkee loogu samayn karaa?
Haa. Laa ilaaha ila Allah. $1 anisi, $1 anisi.
Anoo ku siiyo ka soo qabo.
Okay, waxaa uga bilaabaa kuu sheego. Nus dollar wax badan maahan maho. Galeyaa ku soo gadaa, waa shiidaa, cajiin ahaanaa loo shiidaa. Waxaa ka dhigaa 20 xabbaa ka dhigaa oo yiriis kuskus ah, ma fahan? Markaan ka dhigay naagteeda u dhiibaa, warwareejiyaa leeyahay. Warwareeji markaa idhaahdo, meeqaa ka soo bixi karta? 75 sintiyaa ka soo baxayso oo nadiif ah. Biri mid kalaa sameynaa 75-ka hal barmat. Ani waxaan gaarsiinayaa muddo 10 beriya aan waxaan ku sameynaa xaafadda gees gees, cajiinka inaa ku qanciyo, ku wareejiyo. Taas ka soo tag, mid kalaa haddana ku hayaa cabitaanada isqaska maarag waxaa ku soo gadaa 75 senti, shan bacaa ku soo gadaa. Garaafo weynaa qabanaa, waa ku qasaa isqaska, waa sokorta leh, waa qabanaa, waa xerxeraa, dariskaa u geenaa, firinjeer ii geliyaa leh. Biyo biyo ma noqonayso oo ii sheego qabow. Iskuuladaa tagaa, waxaa gadgadaa afar afar kun, 5,000, 25 sintaa gadaa. Calaa xabba meeqa iga soo baxayso? 25 sintaa iga soo baxayso. 25 sinti waxaa ku dhufanaysaa 50 xabo. Inta laba migaasa. Midda saddexaadaa kuu sheegaa, intaan ka baxa waxaan qabanaa baradhaa gadaa $1 ah, waa yaryareena, jibsi ahaana u dubaa, cusbo yaraa ku daraa, baradhaa ku dhex ridaa, yaanyada ma arkinoo yaanya marooleyda waa tumaa, bisbaasaa kula tumaa, biyo yaraa kula qasaa, ku sii deynaa, istakiin aa macnaha geeska suraa, waa warwareejinaa. Nus nus dollar 10 xabba camalaa ka soo saaraa. Qofkuu qabanaa dhanaan baradho iyo iisha xoogaa dhanaan iyo bisbaas isku jiru helaa. Meeqa ay haysaa? Intaa ka baxa waxaa sameynaa caseeyaa qaadanaa. Caseeyaa meeqaa la gadaa xabadka kan waxa lagu caseeyo baalash? 25 moo, 25 iyo hal burshaa gadanaa. Horta meel walboo la fadhiyo, Soomaalida fadhiis, waa u tagaa, ii waran xaaladda, khayr, maasha Allah, keena kuu caseeya. Waa qabana, waa caseyna, dhak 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 dhak, waa soo fartaa ka saara qof calaa qofkii. Meeqa waa? 3000 waa 10 sinti, waa 10-kaas sintiyaa ku aruurina. Waxaa laga yaabaa kaas in maanta aan ku caseeyo ilaa iyo 60 joog, 50 joog camal. Ma ka yartaa mise ka badanta meelaha soomao? Markaa ku caseeyo faa'iido macquula iga soo baxayso. Okay, mid kale aana sameyna haddana. Adduunya fi lbasar, aakhira fi lcamal. Warka waa socdaa, warka waa waaweeya, ma yaro. Waa soo baxa, waxaa imaanaya jawaanaa qaadanaa, jawaano aan qaadanaa, laamigaa imaanaa, xaaqitaana galaa. Markaa xaaqa ciid ku kuuso, ciid ku kuuso, kanaa u tagaa. Waxaa lay agtaada waa ka kuusa, waa habeerabaa, ciiddaana ku ridaa, gaarkacana ku jiidaa, luuqadaa ku soo daadinaa. Niyow, wax ii geli $1, hal bar, $2, wax ii gelin karaa saa awood. War adi halka doolar ani been kuu sheegi maayo, dheemanaa ka dhigi lahaa dheeman. Ani maanta ma aaminsanay $1 wax lagu qaweynaya, dheemanaa ka dhigaa.
Soo dhawow, Ganacsi TV ku soo dhawow. Marka horeeto magacaaga?
Magacayga waxaa la Cabdinaasir Nuur Maxamed.
$1 magaalada Muqdisho qof dhalinyaro haysto ganacsi ma ku samayn karaa?
Maya, maya, $1 ma lagu samayn karo ganacsi.
Waa u diidin $1 ganacsi lagu sameeyo?
Ee koobkii shaahaaba $3 la gadooyaabe, muxuu gooyaa $1? Waxba ma gooyebe. $1 waxba ma gooyo, muxuu gooyaa? Micnaha Maba ka socotaba $1, micnaha hal koobka shaaha waxaa la gadooyaa $3. See lagu samayn karaa ganacsi $1? Ganacsi ma lagu samayn karaa isla yaani?
Dad badan waxay qabaan aragti ah in $1 ganacsi lagu samayn karo, cajiin intaa soo gadatid aad kuuskuusi kartid. Bal aragtidaas ka waran?
Maya, taas wax kalaa jira micnaha. Taas waxa waaye aniga fikraddeeda ilma aha, laakiin lacag ka badan in lagu sameeyo suurtagal waa. $1, $1 maxaan ku qabanaya? $1 maalintii anaaba ka badan isticmaale. $1 maalintii ka badan anaaba isticmaalabo, familigeygana iska dhaafba waxay isticmaalayaan. Marka waxaan isleeyahay $1 ganacsi ma lagu sameyn karo, saaxib.
Markaad $1 ganacsi ku samaynayso, ma qurux badno maalmaha hore inaad soontid si halkaas doolar lacag fiican u dhalo?
Maalmaha hore inaad soontid ah, maya, macquul waay soon in ka badan la helo waa macquul, laakiin miilahan, laakiin ka badan sida hadda $1000 oo kale haddii lagu siiyo haa, 2000 oo kale, 3000 oo kale, maalgelin oo kale haa, laakiin $1 maca macquul miil aha inaan ku gaari karo ilaa iyo intaasoo kun oo dollar.
Adigu weligaaga ganacsi ma samaysay?
Aniga si fiican.
Lacagtii ugu horreysay ganacsi aa ku samaysay meeqay ahayd?
Ani lacagta ugu horeeya aan ganacsi ku sameeya 700 ee ahayd, bagaashaana ku bilaabay.
Halkuu buu ku dambeeyaa bagaash?
Bagaashkii, saaxiib, waa is cune.